Laga soo bilaabo maalintii xilkan la ii doortay ilaa iyo hadda, waxaa xukuumadda ka go'nayd in talada dalka lagu wado si waafaqsan shuruucda dalka, xeerinaysana duruufaha iyo baahiyada ummaddeenna ay qabto. Intaba aan u nugulno, dabacsanna mar walba meeshii ay taladu xalkeedu nala galo si aan ka dabagelaynay, si aan u gaarno xalkii aan u helno oo aanan meel dhexe uga soo laaban. Muddadaa waxaan saxiixay 12 hindise sharciyeed oo aad adinku soo baasgarayseen, oo dhammaantood maamulka talada, siyaasadda talada, amniga talada intaba hayay, iyo laba miisaaniyadood oo ay labadiina gole soo ansixiyeen, mid ayadoo aan ansaxsanayn aan ugu nimiday meesha iyo mid aad dabcan idinku aad ansixiseen. Sharciyadaas oo dhan waa sharciyo taabagalay oo hagaya hay'ado muhiim u ah adeegga ummaddeenna. Waxaa hindise sharciyadadaa isugu jireen kuwa la xidhiidha nidaamka dowladnimada iyo adeegga arrimaha bulshada, kuwa aasaas u ahaa dhammaystirka hannaanka deyn cafinta, iyo kuwa shaqo ku lahaa nabadgelyada iyo sugidda ammaanka iyo cafinta iyo qaadinta cunaqabataynta hubka. Waxaa tusaale u soo qaadan karnaa hindise sharciyeedka golayaashani ansixiyeen midkii hay'adda nabad sugidda qaranka iyo hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Waxa aan halkan aad ugu sii adkaynayaa ahmiyadda weyn ee baarlamaanka uu u leeyahay taabagelinta dowlad ku dhaqanta sarraynta sharciga. Haddii aanu baarlamaankan waajibaadkiisa dastuuriga si rasmi aanu u qabanin, dowlad sharcigu sarreeyo way adkaanaysaa in la helo. Waxaanse bogaadinayaa baarlamaanka in ay garteen xilkaas si mug leh oo mudan ay uga soo baxeen. Sidoo kale, muddadii 18-ka bilood ahayd waxa ay golaha wadatashiga qaran kulmeen 7 jeer, iyaga oo ka arrinsanaya arrimo muhiim ah oo masiirka dalka la xidhiidha, sida dib u habaynta garsoorka, xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa awooda oo dowladda federaalka u gaar ah? Maxaa awooda oo dowladda xubinta ka ah ayada u gaar ah? Maxaa awooda oo ka dhaxeeya oo in laga wada tashado ay tahay? Ayaa aad iyo aad looga dooday, waana la kala dhigay meelihii la islahaa mid walba way mudan tahay. Intaa keliya hannaanka naqshadda amniga qaranka oo loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaha National Security Architecture, hannaanka maaliyadeed ee dalka, nidaamka doorashooyinka iyo qaar kale oo muhiim ah ayaa heshiisyo siyaasadeed golahaasi uu ka gaaray. Heshiisyada uu gaaray golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalkeenna oo dib u eegis muddaba soo socotay ay ku socotay. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dastuurka baarlamaankii sagaalaad ayaa loogu talagalay dastuurka inuu dhammeeyo oo ku-meelgaarnimada ka saaro. Duruufo jira awgood baarlamaankii sagaalaad ma suurtogelin. Sidoo kale duruufo kaloo jiray awgood baarlamaankii tobanaadna ma suurtogelin. Maantuu soo gaaray sanadkii 11aad. Waxaan u malaynayaa inay mas'uuliyad weyn naga saaran tahay dastuurka in aan dhammayno. Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo. Laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idinkiis berri aan ka bixi doonno, annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaan dalku dastuur kumeelgaar ah ka jira aan la dhihin. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay, oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaanku yidhahdaay see loola macaamilaa, see loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha nagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xadgudbayn, annaga oo aanan maxaanku idhahdaay aan cidna Iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay u sii socodsiino oo aan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayay. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay. Axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay. Dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaha yaan dhigannay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambaysay oo haddii aan ka gudubno aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteedu waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay. Mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii. Heshiiska siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo soo gudbiyey xukuumadda federaalka ah oo u gudbisay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah si ay u hor keenaan golayaashan baarlamaanka. Haddii alla yiraa golayaasha markuu yimaadana, waxaan ka rajaynaynaa golayaashu in ay si wadaniyad iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo looga bartay horeyba ay u maareeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurkeenna kumeelgaarka ah waxaa la ansixiyey 2012 isaga oo qabyo ah. Waxa ay ahayd in la qabyo tiro baarlamaankii sagaalaad, marka ma aanay dhicin. Wakhtiga hadda aan haysanahay waa wakhti Soomaaliyana loo heelan yahay, annaguna aan isu heelannahay oo u baahan inaan ku darno orod iyo dadaal. Nasiib wanaag, maanta dalka waxa uu si weyn uga horumarsan yahay marxaladihii uu ku sugnaa xilligii dastuurka kumeelgaarka la ansixinayey, la samaynayey. Waxa aanu maanta leenahay maamul goboleedyo dhisan. Waxa aanu leenahay laba gole oo baarlamaan oo maanta iyaga oo kulansan aan hor taaganahay. Isbeddelka ku yimid xaaladdeenna dhaqandhaqaale iyo kuweenna hay'ada dowladeed ayaa daruuri ka dhigaya in isbeddelkii lagu ballamay ee naga soo daahay lagu sameeyo qodobada dastuurka qaarkood si loo xoojiyo horumarka dowladnimada ee aan gaarnay iyo kan aan hiigsanayna ee mustaqbaliga intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Soomaaliyeed markii uu ansixiyey shuruucdii loo baahnaa, waxaa ka dhasha dhowaan deyntii oo la cafiyo, cunaqabatayntii oo la qaado, na laga qaado iyo wixii lamid ah. Dib u eegista dastuurka waxaa ka dhalan doona Soomaaliya loo arko dal iska jaray dabarkii nuglaanta oo shaki badan abuurayay. Fragile state waxa loo yiraa ayaan ka baxaynaa haddii aan maanta dastuur yeelano. State dhaba ayaan noqonaynaa, adduunyaduna ay noola macaamili doontaa. Chapter 7-ka United Nationka ee nalagu maamulana waan ka baxaynaa. Maanta amuuraheenna waxaa lagu go'aamiyaa chapter 7. Chapter 7-na ciddii akhrisay akhrisaye waa dowlad oo gobnimadeedii ay wax ka dhiman yihiin waay. Ujeeddada qodobada la bedelayaa ayaa ah in dhidibada loo sii adkeeyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, nidaamka federaalka ah ee aan qaadanay ee aanu ku dhisannahay, ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda insaanka iyo muwaadinka, dhowrista wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimada. Heshiiska madaxda wadatashiga qaran ee ku saabsan nidaamka hoggaanka iyo doorashooyinka waxa ay ku timiday kadib markii la isla gartay in nidaamka hadda jiraa uusan ka jawaabayn karin lana jaanqaadi karin baahida taallo iyo baahida taallo iyo midda hoggaamineed ee waddankan dimuqraadiga ah ee horumarka degdega ah hiigsanayahay u baahan yahay. Waxa ay mas-uuliyad naga saaran tahay in aan xoojinno hannaanka dimuqraadiga ah, una fakarno baahida iyo waxa aynu dhaxal siinayno jiilalka soo socda. Baarlamanka dowlad kasta ay leedahay wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso shuruucdii dowladda ay ku jiri lahayd. Dowladuna waxay ku jirtaa oo keliya waa sharci. Haddii sharcigu wiig daciif yahay, haddii sharcigu barmaqan yahay.
Haddii sharciga aan la dhaqangelinayn intaba, dowladnimo way dhib badnaanaysaa. Waxa aan marar badan horay u sheegay, haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo, in heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen dad hogaamiyeyaal ah. Waxyaabaha uu dalbanayo heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa howl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah inay go'aan kama dambays ah iyagu ka gaaraan. Waana wax laga eegay, wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwo berri imaan doona intaba. Waxaa xusid mudan in markii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo gaareen heshiisyadan, aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska Golaha Wadatashiga, isla markaana uga dhagaysanno talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan. Waxaannu xoogga saarnay in khilaafaadka dhex mara dadka Soomaaliyeed lagu xalliyo wadahadal, annaga oo khibrad u leh dhaxalka colaadaha oo aanay cidna natiijo wanaagsan ka helaynin. Waxaan wakhti iyo dadaal badan ku bixinnay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar, sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimida doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato. Walaalayaal, waxa aynu sanadkan u dabaaldegnay 63 sano oo ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxa aynu sannado badan ku sifaysnayn in aynu nahay dowlad fashilantay, dowlad burburtay iyo ummad looga aqoonsaday adduunka inay culays ku yihiin. Malaayiin qaxooti ah, malaayiin barakacayaal ah, malaayiin macluun iyo gaajo u dhimanaysa, iyo sidoo kale burcadbadeed iyo argagixiso dalka ku baahsan. Meeshaas ayaan rabnaa inaan ka nimaado oon dal loo soo hiiloobo oo loo soo sahay qaato oo la soo aado markii la doonayo in ganacsi iyo maalgashi la sameeyo. Baarlamaanka sharafta laho, walaalayaal, maanta waxaa la joogaa xilligii uu qof kasta oo Soomaali ah, hoggaan iyo shacab, uu isweydiin lahaa sida aynu isaga beddeli karno muuqaalkaas liita ee mugdiga ah. Adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo in uu soo huray wax badan oo qaali ah waxa ay igu dhiirigelinaysaa in aan aamino in aynu muuqaalkaas beddeli karno si dhaqsi ah, weliba aan u beddeli karno haddii aan la yidhaahdo. Taasi waxay u baahan tahay in qof kasta isagu isweydiiyo oo ku dhiirado tanasulka looga baahan yahay si aan u soo ceshanno karaamadeenna ummadnimo. Inkasta oo sii jireenka inkastoo sii jiraan duruufihii adkaa, haddana tallaabooyinka aan qaadnay annaga oo wada jirna, baarlamaan, xukuumad, dowlad goboleed, ciidankeenna geesiyaasha ah iyo shacabkeenna, Waxa ay muujinaysaa in aan ka gudbi karno marxaladda adag ee taariikhdeenna dambe ka muuqatay. Waxaan u rajaynayaa kalfadhiga maanta furmaya ee baarlamanka oo ay u yaallaan howlo taariikhda Soomaaliyada cusub meel ka geli doono guul iyo horumar. Inta aanan ku dhawaaqin furitaanka baarlamaanka, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta loo, walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista, laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanku gaaristaas ku saabsan aan qabannaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmeeya. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaanaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waaye. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annaga iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga eena khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanaya ama waa isla jiranaani. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqulneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3,300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carabta meel walbaan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo, Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doono. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal, meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba, hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay.
Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliye, laakiin wixii oo naloogu hili lahaa iyo asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wadaxaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay-adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftalo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afaraad waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.